Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla khiyaarta sharafta leen raabta hadiga ha ka dhawaada Somali My TV. Somali My TV oo isinin ku barateen sacdoon amalanti una hawada hasiingalna akhyaar uu ka Somali My TV mayba sidiisan araga haytan marta ninka ahaba oo us koy gobolkan la erow Minnesota, Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isin eediyadan wada kasaasan. Mar horena ma aragnay barnaamijyadiis oo ku saabsan waraysiyaana laweeladii badan oo ku hadlayaan dhaqankii iyo afafkii Soomaalida iyo maylaray dhini walbaba. Yageeka mayba maadaama us inta marta ka eeyay unuuna fursad an ka helnay inti una walku waraysana baryaagun wala jareen oo ku saabsan Center for Peace Building Initiative oo us suubi oo websitean una eediyadan ku aragnay armogasay yaa una ku wareysado doogna iyo abaaro Soomaaliya oo naftajaba ku wareysado doogna xaaladii meel iyo marahayta Professor Mad Xaaji Mukhtaar. Runtii sidin ku faa'iidaysan lahayna waqtiga oo gaaban. Yaa jile markan hore intaana ka dhawaaw Professor, markan hore ka dhawaaw Somali My TV iyo Minneapolis.
Eed iyadan waxsan Liban sharaf yana in ete iyo nim arne rain rain in ana marka mar allaale markaan meelun ana koy oo My TV sifay lahayn ka dhawaayo oo eed eed inka sheekayo walan eed eed inka faraxsan waay.
Eedan mahadsanta Professor, sida na dhedheegahayno website una ka aragnay yamayba jarabalanin sheegay ada suubiday center la erow Center for Peace and Building Institute. Ani i dadkana fiirsado may fada lahaynay markan ka horeyta centerkaasoy amanta la aas-aasi iyo maylaka jeeda Center for Peace and Building Institute.
Center for Peace Building Initiative wayb wahaha goobta asaaska nabad dhiska iyo macnaasha iyo haddii unu bedelno goobtun muddan badan ahan ka jarisi ma aranaya haka shaac baxdo oo laka ogolaado la ogaado in iyo waljarta ete. Waxaa bilaabatay markii ana iska dayaayay sharciyaalsheena suubiyay 2008kii iyo ha bilaawi 2008kii ilaa sagaalkii bilaawkii tobankii iyo yani suurtagal nagatay in yani goobtun la ogolaado dalka America laka ogolaado. Way baana ka sajilantaa gobolka Georgia iyo ka sajilanta beledka Savannah oo ana degana. Marka 2008kii yaha bilaawtay sagaalkii tobankiya fully fledged lan ogolaaday. Markii taas loo ogolaaday haddana wayba suubiyay si oo annagato goob oo America lay aan ka ekaanay hooliye ama aqoonsisha usanagado aqoon oo caalami ah. 2010kiina wayba nagatay bahaha goob oo laka ogiyey oo laka ogolaaday adduunka dhan ku warqabta hadda geeg saas iyo jeela.
Runtii eedan mahadsanta. Runtii may baan malayayba dad badan intii ku faa'iidaysan doonaan, laakiin hadafka she mayu marka ururkan oo la erow, maadaama la eri urur badbaadiyo walyaalo badan oo la erow Center for Peace and Building Initiative, hadafka laku leeyay oo adan aas aastay mayu, professore?
Ahdaaf badan leta runtii goobtun ahdaaf badan leta wayba aan ka weynaha haddii wal siin ku sheego badan yihiin shanto yani yasiin ku sheege. Kan koowaad wayba goobtun wayba abuurase dareen dulmo sidii lanku bahalaay lan allaale lanki dulman oo la dulmiyey sidii usan ku bahalahay sidii lanka abuuri lahay dareenkaas yani meeli usan maro lahay xajaysiisu ka heli lahay. Kow horta taasaa ya hadafkan kuweyn ata. Hadafshay lamaad wayb wahaha way gololan qaadase waana difaacase dadka dulman. Lanka dulman ogda shileediis le haddii walaa laka dhaafo ma gorodow sidii usunay xajay in helfadi. Wayn baahanyaaba qof oo USA andoodo oo gololan qaado oo arrintiis an sheego dadka dulmiyohayo ku reebo xajayna hangnago. Marka goobtun wayba yani taha goobtii oo golol qaado fadi hadiiba doodba jirta golol qaado ogda golol qaado koosa kuma suurata. Saddexaad goobtun way tala siyaase siyaasiyiinta ama dadka sharci dejiyaalka ee adduunyada meel kastaba ha ahaato meel allaale meel dhibaato ka jirto dada sharci ku dejiye dada maarnay siyaasiyiintii ehe dadkun laro policy makers dadkaasa la taliyaaso way raaseba aha haddii aan ana goobtii oo Nabadda suubiyaasi wayba siin sheeganaha in sida isida lunku baha karo dulmagaas, dadkaasna xuquuqdiyo yo ka hela koraan. Saddexaad, waaba sheegaya malay, afraad wayba goobtun wayba andoodase dadka xuquuqdiyo aadamiga la duufsaday, human rights issues waan lero, yani human rights lankii xuquuqdiis aadamiga USA xaqan lahayo laku duufsadi yaan doodas hangnagaasa xaqi ku dhumi. Wayba kala iska dayaasahen dadka oo nololyo bulshadeed la farnyageliyey oo laku hadlaayay laka dhedheeri, dadkaasna sidii yanahanka naga fadi nabad iyonay barwaaqo oo waarasa sidii kala fadeen, taasa maarnaya andoodas. Kan shanaad oon hasin xuli wayba waa goobtun way horseedan etaa sidii liskala jaro lahay. Bani aadamka haddii shalqiibsanyi walma suubsado karo, laakiin haddii isla jaro oo walaan unity la eraw jarto, walwiina qobsado koraan. Marka goobtun wayba yani eed iyo eed horseedanka etaa sidii liskala jaro lahay, bani aadanka sidii usu unku hurowo fadi walaawan la eraw baahada oo wayba odowhan waay, sidii baaha lanku hurowo fadi iyo goobtun on horseedaas. Goobtun way kale horseedaaseba sidii oo jahalka lunku baha fadi. Goobtun way kale an horseedaaseba sidii cadaalad lanka wada noolada fadi. Marka run ahaantii goobtun oo nabad suubiyowka ama asaaska nabad dhisowka taasoo oo maarnay ahdaaf iyo anteeganta.
Runtii goobtun may baan maleeyayba goob runtii Soomaaliya nagada lahayti goobtiyo ka heli lahaayeen, weliba iska kooyi lahaayeen, walbadan iska fahansiin lahaayeen, maadaama dhini walbaba ma aragna eediyo unka qabtiraasa saadiiba nin sheegday goobtasun. Tan intii la aas aasay ururkun oo Center for Peace kun oo ada hadaba sifayl ada maarna eeda faa'iido badan in leey, runtii dadkana fiirsadowna may baan maleeyayba eedan ku faa'iidi doonaan. Dada laakiin isweydiiye ama hoolun dhaqan gala doonto, dada isweydii doon marka ama isleta hoolun si inka degdega, waayo xilligii lan baahanay baahdiya sheegday meela ka jarta waab hataba dad hayta, siyaasadiya sheegday meelaba ka jarta taba dad haysata Soomaaliya xaaladiya si ata ogda. Marka amanti bilaawada faday walaan hoolun sifay lan gala lahaayeen iyooba bilaawatay i dadkina maaragna haka hirima lahaayeen ama naqda doonta malays, professor?
Liibaan, wayba horta reeralaadi way reeraba amuur bilawti baqiyu yala ere walkasta horta bilaawa lan baahanyi, hataa magaagu initiative ereyga la eraw notice macnaha wayba bilaaw wal bilaawdiyo. Anna wayba aaminsanahaha nabad suubiyowka iyona dad heliisiyowka Soomaaliya in jidkii oo toosan ay weli lan qaadnay aaminsana, laakiin ma quursadaanan markastana maarnay wayba iska dayaananaba si oo jidkaas dadku lanka toosi lahay dhunsanyin jid kale meel kale ku weydiiyohayan nabadi iyona tartiirkii ku weydiiyohayan. Marka goobtun ana suubi wayba insha Allah iska dayaase bilaawti, wayba iska dayaaseba sidii oo jidka toobiyaaga ah 21 sano iyo ku badan had walaa laa ka jari, sidii toobiyo anan ka weydii faday oo hangaabii fadi nabadunsi lakashaana fadi iyo iska daye. Taas way laka hela koreeba masalan kow in un ogaano wala sabab annagadi wala sheeni burburku kastima wala nabadilan waaye in baxthi la suubiyo la ogaado lanka dakhtarka eh markiis lanjiran ankooyo ogda ilaa us runtii us ku baaraan dego, ku fiiriyo, test badan ku qaado, dhiig qaado, kaada qaado, walkasta iska dayo, raaja saaro, markaas ku bacd ya ogaada doono lankun wala anjirin kasima. Marka runtii yani nabad la'aanta jiru jiridin kumaayto runtii, yani cudurkan kuwinayo si lanka daawo fadi, si lanka daawo fadi. Marka ana wayba iska dayayba si omaan aan dheerayn muddan badan in ka qaadaan, yani Soomaalida oo warqabteen maleeye ana cumrigay badidiisba waylay ka hoolanayba se Soomaaliya walaashay ka toosayan. Yani marka hore waa iska dayi jirayba taariikhdiisa taariikh toosan ka nagato, dhaqan sheese dhaqan oo fayla ka nagato. Marka runtii wayba arago haya maadaama ana waaye aragnimadaasba leha oo ana walaan weligay han ka shaqeey jiray oo ana buugo badan ku deji, qoraalo badan ku suubi, way faday. Marka hadda goobtun inti nagato jidkii walaagaas dhan laka araga faday intii nagato an hangaabi. Marka yani toobiyagan kiin sheegay una qaadno Marka yani ha ogaadowka buxuuth badan la suubiyey, waa suubin wal badan buxuustaas yasal annagade sidii maarne nabadun laka deerfadi. Way kale lamaaye markii buxuuthtii la suubiyo la ogaado lankun walaa usan jirin la ogaado. Masalan way ognaha Soomaali yani nabad laanta macnaha may sheeni wal isgalsinyaha wal is dhamaayo hay mayliska dhamaayo hay ba lanis adeegsado haye salab oo xataa Soomaali in suubin oo ana marka xaruntun ama goobtun way iska dayi doonte sidii lan dhika lahay salabkun layska dhamaayo hay, yani walaan la yiraahdo disarmament. Hob yani meli maadaama lankastaba gorashay wedado oo maarane salabaysanyi sharci ku reeban anjarna khasaba nagadaas in la helo hab oo laka dhimo salabkun si laka dhimo. Yani adduunyada way bacaadan eha salabka had iyo jeer miila laka ogi dad oo lan tababaray ya haysadaan may haddii lankastaba isku salabaysanyi meeli nabadiya eediyada adkaadaas. Marka wayba anahaaya ama goobtun way haayi doontee habka inka sahlan oo salabkun laka dhika koro ya ka shaqeeyi doonto ama waana wara ku hayto tartiir ya galaas. Marka dadkii isgalsanaay iyo ki dulmanaay kan wal dulmi dadkun ogdaa dad wada dhaladiyu ama isku diinto ew isku meelo degangu wayn baahan ba marka tartiir aan baahan kasima haddii lan dhax galnay lan tartiirna wayba horta yaab leha dad muslima anin diinta way raase baha haddii lis galo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu mayleri fa aslixuu baynahuma tartiira kasima may diintii waa muslim ba inaha may insheeno wayna tartiirkaas ya may laka dari fa in bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Ana tartiira ka jira ogda way erayba walaalayaalow haa sida isan i halkin markana fiiri iyonay umudunkaana fiiri haa dadkun waa gardoron kasima walku gardoron dadkun gardorontin walaalayaalow dhaafa gardoradan ku baha hooba taasba tartiirkii nagadi oo haddana dadkii la gardori haddana diidaan wali laka talay quraanka wayna leeyaha faqaatilu latii tabqi una dhon wayn iska seedanay bakan oo gardarrada weda. Ana weli ma aragno Soomaaliya taasoo kale lan walba harbalay dareere wal is dhamaayo haaye lan shal shal reebayo ama hataa era aha dadkun noo gardaron in iska seedan haddii taas dhiyo fadi geeg kow laha ku bilaaw ya geeg haddii unan araga fadni masalan Somaliland gardoranto ya ma dhiifan intiyo deeraan heer un Soomaali min mihiin iyo era tartiirkaa sheena fadi. Marka tartiir oo xalaal eh oo diinka salaysan iyo centerkun horta iyo salshay eh kasima way kala jireen quraanka way kala fasulxu khayr wasulxu khayru ma ya wasulxu khayru ma yani nabadda yani tartiirka khayr badan ya yani diinta quraanka way ka buubuhee aayado badan oo nin tilmaamayaan sidii oo tartiir laga soo bilaay axaadiis badan abuuta oo nin sheegaas heerkeena saasu heerka lamaada qof isgalsan heerkii kaana way qabe wal shal wal dhexgale wal dhexgale wal shal tiire wal shal tartiire wal shal reebe kasima kan gardaron iyo kan gartale walan shal garqaade gogol anaday kin sheegay la qaaday gogol qaaday karogdan ha ogaadee lankun walku gardaronye heerka wa eray baha lankun oo gardaron hob usulaka idaayo usidiida walta koore laga tolkolan ku baxe waan haddii una Soomaaliya nin tolkole miskiinina ha marka lanki idiida tartiirka idiida heerkii way leeba lankun tolkii makumid ah tokoore khasaba nagaas langaas intuu nagada markii haddii isu beeras nolol ka fadaw ma jiro. Marka tartiirkaas oo ka salaysan diinta iyo dhaqanka ka salaysan yes yani xaruntun horta yani salshe way kala jiree yani goobtun way iska diyaase nabad hooba la waayo macnaha wayba koyase baha dadkii nabada waayeen wayba ka dhiyaase baahi ka dhiyaas uda hooba nabadba la waayo yani aan dhulkayba xarbalayba ka dareeraw ana beer ma falaw ana xoolo ma rahaw ana walma baradaw ana xataa diinta maaragnay oo dugsi quraan ma galaw obsade kasma waa walhay duule kasma olalahay qaade. Marka wayba dhiyaase baha way habaheeye oo environment oo dadkii dhan baaha an dhimada doonan lan wal haddii haddaad beerban faladaana xoolo ban rahdaan Ogda baahidaas baaha hooba koyto ada oo si xunban baahato wayba hakigay udur hakigay kasma jiri koyas lanki jiride bushagaasoy wayba sheenay busho oo adaleykenga qaadana fidaw dadka dhon diiraw kasma dadka dhon dhamaade. Marka saas daraadiye yani goobta tun ha centerkun wayba iska deeyay walaagaas ku horseeda lahay, waana wala anka weyn oo walaagaas cuduradaas iyo naysheenow iyo jahlagaas iyo environmentkan laka dhedheelaw, dhulkii oo la gubaw, geedogii oo la gooyaw oo dhuxul laka dhikadaw, walaun dhon way sheenay nabad laanga sheentay. Hooba nabadba koyto ha hanagadaas dabiicadii hanagadaas lankastaba maarne yani walbarasho gale, beerojiya kanagade, howlajiya dhaqadow gale. Wayba kinka dhamaayay kala kin sheegay masalan in xaruntun way ka dadaalasay baha in bani aadamka shireesh leyma duunyada iyo dabiicada lamaadiyoba iyana in la badbaadiyo, lan haddii nabad la waayo may dhiye wayba wahaha dadka unta oo degnaaya xoolajoo laku xayaayoba kasi maha dhulshoo la gube kasi maha. Marka hataa duunyadii ye nabad waayas kasi maagaa langogo horisade kasi maagaa landid ama mae maagaa marka dambe an dhimadaayan lianu meelii biyo ka hela fadeen waayayan ama walku burburiye dabiicadiina xumaadaas walaan la eraw environmental degradation ya dhiyohaya araaditen ama meel kastaba meel allaale meeli xarba ka jaro dabiicada isbedelaas. Marka dabiicadii si hankanagato si dabiici ee caadadii xaaladii xoolagii haka noolada fadeen oo haka nagada fadeen way balan baahan yahay intii nabad la helo. Marka nabadda dadka iyo duunyada iyo dabiicada baan baahan yihiin. Marka xaruntun ama goobtun taasa sheenaas.
Ciidan mahadsanta Professor Mad Xaaji Mukhtaar, sida aada ninka faahfaahilay centerkun runtii intii isu walanqobodow, runtii walyaalo badanna maylaray geeka Soomaalida unku faa'iidaysan doontiyo ang malaya haddii Ilaahay arob. Akhyaaray, runtii wali faahfaahin dheeraad ee centerkun ku saabsan mayba ha kula hariiri kortanba shaashada Somali My TV ya ka qoranyin taleefanka, emailka, website-ka, wala dhon mayla ku helo doontan haddii Ilaahay rob. Haddii aad su'aalan baahantana taleefankaasa ha ku qoro korto. Weliba haddii adan qobadaana wala bershokin gembian Somali My TV teleefon iidan hafsantingan malaye meelaha kula hariiri kortan sidii maaragna in sheegada professorka iyo dadkaasoo centerka suubi walqobadaayanba sida lasiinka ka hariiri lahay. Professor, gabagabadii barnaamijka ka jirna, mayba jeela intii ana ku warsada dad badan isweydiiye in centerkun markii la fiiriyo oo isu wala isu qabado adiiba nin kushu sheegdi eed walweyn isu intarow, laakiin centerkun Soomaali iyo hata geeka eed nabadlaan ee maleeye, ma Soomaali lay ka koobinya mise adduunyo badan a jirta oo wadamo badan oo naftar jooba dagaale iyo nabad iyo dhexdhexaadin iyo golol dhikow umbaahan yaa jiraan? Marka howlagaas dhon iyo qobdo doontana mise wadanko lay ka eedisanyi?
Su'aal faylo runtii meelo ka jirta, Cabdisalaan Liibaan. Wayb waha centerkun ama goobtun yani wayb waha goob oo an edeyga doonta, yani edeeji runtii waybaba yani way ka hirinyaha meel nabad an jar, meel nabad la kawaaye, meel oo ol jaro, meel oo abaar jarto, meel oo cudur jaro. Yani taasa horta ayaa ujeedadii anka weyn, maadaama Soomaali ata geeka dalka shileediis markii adduunyadii la tiri shileediis oo nabad laan haysato, yani 20 iyo ku badan sana nabad laan haysato. Marka khasab ya ata runtii in Soomaaliya oo ku qaadi doonto qeyb oo liibeya ku qaadi doonto khasaba nagadaas. Laakiin runtii centerkun way in edeegayha lan allaale meel allaale oo nabad la kawaayi, meel allaale qof allaale oo xuquuqdiis la duufsadi, meel allaale iyo dal allaale oo harba ama colaad ka dareerto. Marka khasabo runtii yani Soomaaliya waa meel weyn ku galaasa, laakiin yani iyo Geeska Africa naftiisa, Geeska Africa runtii wayba kumid yahay adduunyada meelo oo nabada hanuunka yarta kasi ma yani red yani centerkun runtii edeejay waybu ahaha in la helo meel nabadan jar.
Iidan mahadsanta Professor Mad Xaaji Mukhtaar. Runtii mayba aan malayayba Soomaaliya imika koobanaada doon centerkun intii isu meel badan oo nabad haddii isin aragdan hataa meelo bersho oo nabadan ku dareerna ida centerkun yaha ka hariirii kortan sidii mayla raay aan ku qeyb galaan culamadun Center kun suubiyan oo maaragna diyaaran ah intii wal ku qabadan haddii Ilaahay raba. Sideen hortaba siinka sheegi, wali faahfaahin mayba ha kula hariiri kartanba shaashada Somali My TV iyo weliba Royal TV oo isin Africa iyo Europe meelas dhan ku fiirsan doontaan ya barnaamijkan ku fiirsan doontaan haddii Ilaahay raba. Professor, eedan mahadsanta.